Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Champions League, Real Madrid iyo AC Milan oo soo gudbay. Real Madrid oo laga cabsanayay Champions League ku guuleysan karta mar kale sida ay taariikhduba leedahay. Rossoneri qudhoodu habeenku waa shuquleeyaan. Cristiano Ronaldo caawa walaawo ku kacay runtii. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. War saaxiibayaal, cimada nagu tuura subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waaraanu kabtii karinta ka dhigno maqaarkii yaa kamaldaarigii. Habeenku waxa weeyaan Chelsea baa ku jirta aan ooyey albaabkii xira. Ninku haddii looga badiyo si ciil ciila ayuu dhihi karaa, or aan ooye dhihi karaa, laakiin Chelsea wax ma tarta, waa flop weeyaan. Ha isaga laabtaan Ingiriiskoodii, yaa kaalinta 11aadna ha kasii dabamaraan. Haddii saan jugta loogu sii gelina Cali Waraabe iska sii aadaan. Fiiri, habeenkii ugu fiicnaa bay raganimo u ciyaareen bay ahayd Champions League habeenkan yaa oo Madrid la ciyaareen. Haddaad xilligaaga ugu fiican, bandhiga fiican samaynaysa, aad gool dhalin karin, maxay tahay? Marban waxaan ku fikiray, warniyow Chelsea adaaba dhaama inaad adaaba dhaama inaad gool ku dhaliso, waa bila weer. Waxaan arkay xitaa ninkii Didier Drogba ahaa oo saacadii ugu dambeeyey dhahaya yaa waar wuxuu yidhi kumar yani wuxuu ku raaxaysan waayey yaa habka Chelsea ay u ciyaarto. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan isleeyahay uu leeyahay hadda ma iyuu leeyahay runtii kooxdeydii aan garanay tan maaha buu le. Macnaha Chelsea aniga aqaani jiray ama garan jiray tan ilaa ma umalay inay kooxdeydii hore tahay, waa Chelsea dhimatay oo zeer ah weeyaan. War fiiri, habeenka ragnimaha ka muuqatay, laakiin goolka ka maqnaa. Kanti maruu khasaariyey, markii kale Cucurella khasaariyey. Waan ogaa anigu marba waxaan kusoo qoray Facebook, waxaan iri Chelsea way ciyaaraysaa habeenku, raganimaha ka muuqanaysa, nafa isgeliyeen, laakiin ogaada haddaadan gool dhalin reer dhuur reer mataqaanaa ya xariifiintii waa idin dabamarayaan. Ya waan u dabamarin, waa kaa laba goolaa lagu garaacay, afar gool labadii ciyaarood ba celcelis baa lagu garaacay runtii. Madrid markay quslay, iyagoo soo quslay qusl gariiraya markay meesha imaanayeen baad arkaysay inaan nimanka wax laga qaban karin. Hor daacadda inuu Madrid wax lagama qaban karo, ya waa iska xal badan tahay. Fiiri, haddii finish iska celisid oo Benzema iska celisid, Rodrigo ku dhibaa. Caawa aniga meeshaan ku guriyo waxaan ri kuwaan dhib badnaa wallahi. Man City haddaad Bayern Munich ka soo baxda caawa, yaa nimankan haddaad iska celi karta waa ka Champions League rabaa nimankan. Horta wixii geeskaas ka imaaday Italyaanka wixii xaggaa waan arki doonaa, laakiin Real ood ugu yaraan iska celisaa, laakiin taasaa micnad ah. Waan ogahay sanad dhaweyd waa meelaad saarteen, laakiin khalad waxaad ku gasheen kulankii koowaad aad dili weyseen, waa idinku soo laabteen. Marka waxa weeyaan nimankan balaayo waa ya Real hadda waxay noqotay tiimka wara tiim ahaanshuhu say u ciyaareen si caadi maaha. Xataa berigii Ronaldoba inay hadda ka dareen baad malaynaysaa. Cristiano Ronaldo ka tiigan waxaan islahayn war nimankan hadda kadib galab galab ay noqon doon, waaba ka dareenba. Hadda cid kasta gool ka filaysa, hadda berigaas hal Ronaldo gool ka raadinaysa. War hadda balaayalayal dhan meesha ka imaanayo, ciyaarta xal u helayaba aru cidu xal badnaa. Calaa ayi xaal nimankii laba gool ay ku badiyeen. Marka Chelsea wax weeyaan, marka aan ooyay Chelsea uma taala, macnaha cid ciyaarto qof taageera Chelsea Soomaaliya oo xanaaq ku seexan kara ma laha, caadi u soconaya macnaha. Yani markaad ciyaarto aad wax iska celin karto oo aad gool xataa la imaan karto oo aad dadaali karto ayaa lagu xanaaqaa. Meesha waxaad ka samaysay ma laha, waxaad ku xanaaqdaa ma laha. Marka caadi hurdadaas ku hurdi kartaa, wax aad ku xanaaqi karto meesha yaala ma laha. Markaad wax iska celisaa la xanaaqaa. Ya waa roneedeen laakiin wax ma dhalin. Marka waxa weeyaan Chelsea ha isla bubuud inta kadib xagaagu si xun ha kusii dhamaystaan ama ha isbadbaadiyaan. Waa ka Real Madrid waxay u gudubtay habeenka markoodii 11aad bay semifinalka Champions League u gudbeen 13kii sano ugu dambeeyey. Waa nimankan boqorada tartankan, waa kuwa ugu badan taariikhda tartankan. Habeenkii tartankan ay ciyaarayaan balaaya la ciyaarta. Ya aniga kuwan waa ka yaabay, 13kii sano ugu dambeeyay kulaha 11 jeer semifinal la joogaa. Waa markaan ka qayliy nimankan kuleeyahay, war nimankan kooxaha Yurubow, nimankan waa idin haystaa markaan idhahay waa ka. Marka waxa weeyaan haddana waxay sugayaan kii soo baxa Bayern Munchen iyo Man City. Sababtay meesha u jooga mataqaanaa oo ay Madrid semifinal u gudbayso, taariikhda waxay hor u sheegtayba ciyaarta ka hor aan ka sheekeynay iyo markii isku aadka la sameynayay ba waxaan lahayn, maxaa yeelay Madrid marna kuma harto wareega semi final, wareega sideedaad kuma harto. Madrid oo wareegan soo gaarta weligeed way soo bixi jirtay. 31 jeer Madrid wareegan ku adkaatay, lix jeer unbaa laga badi runtii. Marka waxa weeyaan Madrid wareeganna kuma harin sideed dhamaadka waqti dheer. Waa laga yaaba Madrid in semifinalka ku harto, waa laga yaabaa, ama 16 ku saarto waa laga yaabaa, laakiin wareega intay timaado waqti dheer ma dhicin inay halka ku haraan. Daacaddii Real Madrid markay meeshan timaadana ya 11kii jeer ugu dambeeyey oo hadda waxa weeyaan Madrid iminku waxay sida kusoo gaareen habeenka markoodii 11aad bay sida kusoo gaareen semifinalka Champions League ya waqti mataqaanaa 13 season ugu dambeeyey. Sanadihii halkaa imaanaya mataqaanaa ya 13dii, 14tii waa qaadeen, 15tii, 16dii waa qaadeen, 16dii, 17dii waa qaadeen, 17 8dii waa qaadeen, 20 21 21 waa qaadeen. Nasiib wacan baan idin leeyahay kooxaha Champions League isku soo harayow, nasiib wacan. Ya kow, laba, saddex, afar, shanaa la qaaday wuri macnaha. Ya markay Madrid inta timaaday waa markii 11aad, 10kii jeer ugu dambeeyey ee Madrid semifinalka timaaday Shan jeer oo kamid ah Champions League waa qaadeen. Marka cid kastaana si wacan u rajeynaya in Champions League isku soo hartay oo ay City xoogaa ugu ya murqa waaweyn yihiin. Kule idinka le waa macnaha nimankan oo meeshan soo gaara waa la dilaa mooyaane, naftaa laga ridaa mooyaane, si kale uma harayaan. War intaa waa intaa. Warinkii Lampard ah balaaya ku dhacday, caawiyina malsi kumeel gaarkiina malsi casilahay. Enrique diyaar idin ahaa, idinkaa zeera ah. Enrique wuxuu yidhi aniga Madrid shaxaada iska celina wuri, macnaha tababarnimada buud xataa loogu wareejiyo. Waxaad tirahdeen Lampard un sii dhiibeyna kumeel gaar, xagga dambe hanoo noqoto tababar rasmi ah. Haddaba fiiri, waa ciyaartii afaraad isku xiga ayaa la garaacaya tan markii xilka loo dhiibay. Habeenkuna Champions League waa la garaacay runtii. Ninka Boehly, madaxweynaha kooxda Chelsea, ya Chelsea iska dhaaf ciyaarida daawan lagama karo. Habeenka saas u gambar dhigtaa isaga bilaa biti ahba. War waxa la ciyaaraha kooxda daawan adiga oo nasiib daro kooxda ku ah. Habeenka Rodrigo ah zoo ku galay, macnaha ku Ronaldo ya Ronaldo balsamiintiis fiiri, asoo carabta iska jira ayay ciyaartooyga Madrid weli zuuda ku hayaan. Wiilkan cajiib weeyaan, 15 gool uu Champions League ka dhaliyay, 38 ciyaar uu ciyaaray, 20 uu kusoo bilowday, sideedna wuu caawiyay runtii. Habeenkan isagaa labadii gool ciyaartu dhaliyay. Waliba ninkan imika wuxuu haystaa Champions League in lamida intuu dhaliyay Zidane, 14 gool buu haystaa Champions League. Marka waxa weeyaan nimankan balaayahayaal weeyaano, meel wax ugu soo baxaa dadkuwan kale ish iska tiraahdo waxay meel wax ugu soo baxeen. Chelsea waxaa la islahaa arbay noqon kartaa sidii Monaco iyo Roma. Labadaas kooxood waxay ahaayeen labada kooxood oo wareega maxaa la yidhahdaa semifinalka gaaray, iyagoo wareegyadii 16-ka iyo sideedaba inta lugta koowaad gool yani laga soo badiyey, lugta labaad ciyaarta ay soo celiyaan. Ila mugta door ciyaarta lugtaada soo laabteen, habeenku amay soo laaban karaan baa la islahaa, laakiin way noqon kari weysayo. Habeenku Benzema wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyga ugu safashada badan taariikhda Champions League. 150 ciyaaro buu Champions League iminku maraya uu saftay. Xavi ka badan 151, Messi 163, Iker Casillas 107 iyo Ronaldo maraya 183 jeer. Marka waxa weeyaan yaa habeenku waxa weeyaan Madrid waa soo gudbay mar kaloo. Marka cid kastaba nasiib wacan baan leeyahay. Nimanku halkan soo gaara geedkaas waa qaadi jireen daacaddii, yaa shan jeer aa la qaaday ka war 10kii sano ee ka horrey markaan semifinalka yimaadeen. Marka waa ka Rossoneri caaw waxaa kaa yaabinay mataqaana labada tiim ugu quwadda weyn, ugu caamsan, loogu qadarin badan yahay banooniga ayaa hal habeen wada ciyaarayay, hal habeen final kusoo wada gudbay, usoo wada gudbay. Waa Real Madrid iyo AC Milan. Maxay labadan tira ahaan Champions League isku xigaan? Real oo kuwa ugu badan, Milan oo kuwa kusoo xiga. Labaduna caawa semifinalka bay joogaan runtii. Milan habeenku Napoli way reebeen, walow xilli dambe oo Osimhen uu gool dhaliyay, hal hal ciyaarta ku dhamaatay, laakiin labadan kooxood way isku rafaadeen. 17 maalmood gudahooda ayay markii saddexaad ciyaareen. Markii hore Milan 4-0 ku adkaatay, halkaa Napoli lagu ciyaaray horyaalka ahayd. Kadib haddana Milan mar kale ku adkaatay Napoli, Champions League ka adkaatay todobaadkii dhawaa San Siro. Habeenkuna hal baa la galay, Giroud rigoor khasaariyay bilowgii, waa la naxay, arma meel loo wadaa listiri, goolka lagu khasaariyay waa la yaabay. Kadib Rabiot ba dadkan iska soo wada maray, waryaa cunugaas kaas laacib waa heer wuxuu gaaray Giroud wiilka lugta ka dhunkoodo, wuuna u qalmay runtii in dadka dhan loo soo dhadhaafay halkaas loo dhigay irida, markaasuu Giroud dhaliyay. Giroud waxa weeye mibitulowa meeshuu ku jiro meel wax le wax un bay qabtaan. Bal fiir ninkaas, war Chelsea la geeyay, Champions League iska qaaday. War ninkaas meesha ku dartid waa nin lucky leh, waa nin yahow ninka ya xataa Milan 11 sano Serie A la'aana ayuu kasoo afjaray, haddana waa kaa semifinal Champions League buu la joogaa. Ninkan caadi caadi ma aha. Marka Milan habeenku way soo gudubtay. Milan waa markii ugu horeysay ay semifinalka Champions League gaarayso tan iyo 2006dii iyo toddobadii, yacni waa 16 sano kadib oo Milan lagu arkayo weeyaan semifinalka Champions League. Waan ku sheegay horey bay aan kugu sheegay, waxaan ku yidhi Milan Napoli waa saadaash waa la siinayaa, laakiin Milan kooxaha Talyaaniga way taqaanaa. Hadda ka hor wareegisa dhamaadka Inter ku reebtay, hadda ka hor wareegga semifinalka Inter ku reebtay, hadda ka hor Milan bay Juventus bay kaga qaaday finalka Champions League kaga qaaday. Sidoo kale Napoli bay imika maalin soo ka soo baday, iminkuna way reebeen. Milan markay Champions League la ciyaarayso kooxaha Italiyaanka daacadii ma looga shakiyo, walow hadda laga baqayo iyaga Inter inay kulmi karaan. Inter waxay u badan tahay inay Benfica soo dhaafi karto. Marka wallahi kulankaas waa derby Milan ka warriya, waxa weeyaan meesha goraa yaalla xoogaa waxaad moodaa Inter inay xoogaa ka yar xariifsan tahay AC Milan baad dareemaysaa. Balaayo qamqam badan weeyaan, Lautaro iyo Lukaku iyo maxaa yidhahday raggii meelaha buubuuxay ya Inter xooga badnaa. Marka Brozovic iyo wixii balaayo meesha daba ordayay, laakiin waan arki doona kolley. Waayadii hore waxaan arki jirnay Milan oo Inter reebayse, armaa sanadkan bahashin markii ladin reeba, laakiin waad og tahay Milanku mid baa finalku Champions League gaari doona. Waxaad arkaysaa Italiyaanku inay soo laabteen ugu dambeyntii. Mario waqtigiisii uu Champions League u qaadayay baa Italiyaanku ugu dambeeyay inay meelahan yimaadaan. Midda kale, Milan taariikhda is raadinaysa. Bal fiiri Milan in la arko xilliga hadda xaggagan Milan shantii ciyaar ee markaan ku horreeyay shabaqooda ilaashteen. Markay Milan shan ciyaar ku Champions League shabaqooda ilaashto iyo ka badan, waxaa la arki jiray inay finalka Champions League tagi jireen. Hadda ka hor finalka Istanbul bay tageen ya. Haddana bal fiiri caawa Alex Meret, goolhayii kooxda Napoli, wuxuu rigoore ka badbaadiyey ciyaartoy AC Milan. Waa markii ugu horreysay ciyaartoy AC Milan Champions League penalty looga badbaadiyo tan iyo Andrei Shevchenko oo rigoore uu ka badbaadiyay Dudek isla Istanbul lagu ciyaaray. Hadda sanadkan loo socdo waa habeenkii la yaabay Milan saddex gool ku horumartay ya ee laga daba keenay.
La yaabay aniga xataa subaxii magaalkii intaan joogi waayey, beeri iska aaday oo lo'dii xataa raacay oo aan ka fogaaday idaacadaha oy ugu weyn tahay BBC da. Ila moogta iyadaa bahal dheeroo kaada imaanaysa haddaad magaalka ka orado xogaa, idaacaduhu magaalka kuma soo gaarayaan, laakiin BBC ordaysaa ku imaanaysa. Saad maxaan isiri, Maxamedow, saad BBC ugu orodaa? Ila mugta waa waxaan waa wax madax xanuun weeyaan, adigoo saddex gool ku hormaray ha lagaa daba keeno oo Liverpool bahasha kaa qaado, walow Milan ay markii dambe ka aarsatay, Athens kaga aarsadeen runtii. Ya marka waa waxaad ka ordaysaa, idaacadihii baad ka ordaysaa. Marka Bruno waa wax cajiiba yaa qahay, anigaa lo u raacay. Markaas war Maxamedkiyo lo raacaya, ya waryahay wiilkii, waryahay waa Maxamedkii Baroni iyo balaaya ka daba ordayay oo daba ordi jiray oo dhahay maanta lo'dan ku raaca. Idaacaddii dadle laga ordaya, macnaa madax galle laga ordaya. War dad idinkuna dad noqdan, dad magaalka lala joodo noqda. Dadka qaar mugta jaq jaq jaqdooda ayaad madaxa kaa xanuujinayd magaalada ugu baxaysaa. Marka Meret waa goolhayii ugu horeeyay ee Champions League Milan penalty kaga badbaadiyay weeyaan tani Andrei Shevchenko. Waqti marka waxba is raadsanayo taa waa taa. Leo intoona kubaddu baasimu iska khusleeyay wareeg karo macalin weeyaan. Xagan Milan 11 gool buu siiyey, 9 goolna wuu caawiyay runtii. Waliba Milan saddexdii jeer ugu dambeeyay markaan ka horeeyay Napoli gurigooda ay tageen, maray 3-1 ku dhuftaan, maray 1-0 ku dhuftaan, maray 4 ku dhuftaan Milan. Marka nimanka Napoli meel bay saareen, walow iyagoo ay u socdaan ku guuleysiga Serie A 33 sano kadib, laakiin Champions League waa loo diidaya. Caawa Osimhen gool ku dhalay wuxuu ka dhigan yahay Nigeriankii, yacni wuxuu bareejiyey Nigerianka ugu goolasha badnaa Champions League taariikhda. Ma taqaannaa ninkaas? Obafemi Martins waa laacibkii hore Inter Milan. Ya markuu goolka dhaliyo waa ninkii iska daba ciyaari jiray bahasha. Ya marka waxa weeyaan Obafemi Martins ugu badnaa shan gool ka dhaliyay Champions League 2045-tii. Osimhen iminku bareejiyey, Yakubu hadda kor afar uu ka dhaliyey, Victor Ikpeba isna afar uu dhaliyey, iyo nin la oran jiray Tijani. Ninka marka waa Nigerianka taariikhda Champions League ugu badan buu ninkaa bareejiyay runtii. Taa wataa hadda sida wax ku socdaan, sida habeenka la saadaalinayay Champions League intii loo saadaaliyay usoo baxday. Tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhi Milan iyo Napoli, Milan ayaa rajada ugu badan kusoo bixi karta, Real Madrid ayaa rajada ugu badan kusoo bixi karta. Caawana still Man City iyo waxaa la saadaalinayaa iyo Inter inay leeyihiin, Man City iyo Inter inay rajada ugu badan ay leeyihiin inay kusoo bixi karaan. Taa waa taa. Waayahay, intaa waa Champions League. Balmaan Sacuudiga ku dhufano, odagaa naga jira halkaa iyo weynaa Ronaldo, taageerayaal Soomaali nagu xiriiro Ronaldo qaba, yaa aan idinka dabageeyo. Yaa waayahay, habeenka Ronaldo tiimkiisii waa la garaacay habeen dhaweed, maalin dhaweed markuu bareejo galay waraawo ku kacay, yaa oo kooxdii kasoo wuxuu yiri: "War Bruno ma ciyaareysaan, maxaad garoon ka dhexaysaan?" Caawa Al Hilal baa garaacdayo, ninkii Ighalo ahaa aa laba ugu shubay Ronaldo tiimkiisii, 2-0 lagu garaacay Al Nassr, Al Hilal la garaacday, taasoo ka dhigay mar Ronaldo iyo tiimkiisa in hadda horyaalka laga qaadi karo oo horyaalka ay ku dhowda inay qaado nimanka la yiraahdo, waxaa ku dhow inay horyaalka ku qaado nimanka la yiraahdo Al Ittihad baa ku dhow runtii, Ittihad baa ku dhow runtii inay qaado runtii. Marka waxa weeyaan tiimkii Ronaldo caawa waa lagu kala baxay. Waxaana kaa yaabinaya ciyaarta inuu garsoorayay Michael Oliver, waa ma garsooraha Premier League ha, maadaama todobaadkan wax ciyaar Champions League uunan garsooreyn ayaa halkaa loo waday. Ya waa wax iska caama Sacuudiga, wax weyn hoya hayacda waa ciyaaraha adaga shubka ah, garsoorayaasha Yurubta ka ciyaara loo wacaa, ya garsoorayaashooda kuma deeyaan. Hadda maalin oo kale ciyaar saan oo kale Ronaldo ay ciyaarayeen, Mateu Lahoz Spain baa loo wacay. Caawan Oliver baa ciyaarta garsoori runtii, oo xataa Cristiano Ronaldo kaarsiiyey markuu nin isagu intuu booday ceej miraq siiyey runtii. Ya marka waxa weeyaan hadda waxa weeyaan odagii caawa aan ooyi albaabkii xiray uu ku jiraa, maxaa yeelay tiimkiisa muddo ku dhow 3 sano kuma guuleysan horyaalka. Wuxuu islahaa sanadkan bal bahasha u qaad buu islahaa, laakiin iminku horyaalkii Al Ittihad buu xaggooda sii marayayo. Hadda hogaanku wuxuu marayaa Ittihad waxay leedahay ya 56, Nasrna waxay leedahay 53, taasoo ka dhig weli Itixaad weli kulle usii baaqi yahay. Ya xataa Sacuudiga, xataa ya xataa haddaad Sacuudiga joogto, xataa garasiya kuma ahan Ronaldo baa la yiri inaad horyaalka Sacuudiga xataa ku orod ka dhigi karto. Ronaldo markuu hadda kasoo laabtay kooxuhu oo xul kusoo laabtay, wuxuu yiri: "Mataqaanaa idinka horyaalka Sacuudiga dheedheel umaynayso," yiri, macnaha meesha horyaal oo jilicsan kusoo arkin yiri, macnaha odagaa soo cabaaday. Caawa Munchen iyo Man City baa la arkaya wixii dhaca. Kolley labadu waxay ogyihiin Madrid inay soo baxday. Mane tababar wuxuu yiri caawa waa diyaar, maadaama ninkan la ciqaabay oo 200 ka badan lagu ganaaxay, maadaama uu Sani feeray, Mane waa diyaar. Ma ogtahay ninkan haddii caawa lagu soo bilaabo xitaa waa nin Man City garanaya, waa nin Man City ka dhaliyay 10 gool waqtigiisii Premier League ka ciyaaray. Gondo wuxuu yiri ya wuxuu ammaanay macalinkiisii hore Thomas Tuchel oo baryahan sidii Mujir loogu magacaabay koobay ka harayaan, kan xitaa ka hari karaan horyaalkii lagu haysto. Wuxuu yiri waqti aan fogeyn waad arki doontaan wuri sida Tuchel u toosiyay Bayern Munchen, waxaad dhihi doontaan wow, war waxay kooxdan wax kale weeyaan baad dhihi doontaan wuri. Laakiin maan wuri intay ka toosayso ilaa caawa marka anaga na dhaafaan kadib ha iska toosaan buri macnaha. Laakiin wuxuu qabaa macalinkiisa inuu kooxdan toosi doono xilli uu doonayo hal inuu caawa goolasha kordhiyo. 11 gool xagan Champions League ka dhaliyay. Ninka ugu badnaa taariikhda Champions League hal season ka dhaliyay Champions League wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo oo hal season ka dhaliyay Champions League 17 gool. Warka weyse ciyaaruhu wuxuu ahaa PSG in ay doonayso la wareegidda Harry Kane. Waxay ogyihiin maadaama Messi uu tiimku ka tagayo, baasho ku laabanayo. War saaxiib yaal, nabadgelyo.